Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Isbuucaan oo dhan ciid waaye. Haye, caafimaad inaa ku ciideena idiin rajeynaa. Alxamdulilah, dhammaanteenba Allahna barakeeyo meel kastoon adduunka ka joogno. Welcome, welcome. Maalmo farxad badan aan ku jirnaa, Ilaahay noo siyaadiyo. Soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib. Hayehe, adinkuna is dhiirigeliya Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Barnaamijkan special waaye, hoos ayaa loo sii fiirin doonaa Ilaahay idankiisa. Arrimaha inta badan aan ka hadlo ee ah dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka haweenka. Soo dhawaada. Gabdhuhu su-aalo badan ay qabaan, jawaab kheyr la Allaha iisoo dhiibay intay aniga iga weydiiyaan, laakiin adinkuna isweydiinta wax ka qaata, wax isweydiiya Ilaahay idankiisa. Wax isweydiin muxume ya Soomaaliya tiraahdo, wax isweydiin muxumo. Marka waa kaasaa. Soo dhawaada, welcome. Hayeesaa hortiina ka aragtiinba, waxaan idin leeyahay ya hormoonkiina nafaqaysta. Hormoonka markii balance loo rabo, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta gabdhaha gaaray da-da goldenka. Da-daas waa da' la daalo, nervous la noqdo, culaysyo si looga hadla xataa aan la garanaynin bay gabdhuhu qabaan. Culeysyadaas dhiirigelinay qaarkood rabaan, duceynay rabaan, nafaqeynay rabaan. Mararka qaar, Allaha sahla, Allaha saqiree, dan kugu dhegan baa la rabaa in lagaa soo furfuro. Marka dadku ma adeegan karaan ama isma bedeli karaan, change of life ama change of lifestyle ma sameyn karaan hadday wax xanibayaan. Bal hadalkaas si fiican u dhegeysta. Xanibaad hadday jirto oo wax cun ku xanibayaan, hadday tahay information la'aan, dhaqaalo la'aan iyo dad negative ah oo inaad isbedeshaba aan rabin ee tashuush kugu furaayo, ee wax adiga dantaada ama hamigaaga kaa hor istaagayo, kama shaqaysan kartid. Wax walbo waxaa u baahan tahay in ducada lagugu kabo, lagu daayo, adiguna aa ku faraxsanaato howsha aa qabanaysid. Markaas ayay Ilaahay idankiisa rajadu fiican tahay inay dantu israacdo. So let's say qof aan waxba ka garanaynin ka adeegashada aaladda, nafaqana rabo. Waxa inaga agdhow oo dukaamada yaallo waa wax limit ah, waa waxaan naqaano, cunto aan naqaano, qudaaro aan naqaano, fruit aan naqaano. Iyadu nooga darmaysa. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro, Allaha dawo noogu daro. Laakiin xilliga aad siyaadada rabtid, localka lagama hela inta badan siyaadadaas. Waa inaad adduunka la jaan qaadaa. Wax walba waxa ugu fiicanna maanta guudkaa laga gataa ama online lagu gataa. Halkaasuuna adduunka dhan u socdaayo. Wax walba localadii waa laga tegay. Macaadilahi waxaaba dhacday xataa oo soo kordhay in dukaamo badan lasoo afjaray, ay isxirxirayaan. Post office, bangi, superfood store, normal shops, even warehousyadii waaweynaa ee waxyaabaha jamlada laga qaadanay, wax badan ayaa laga dhaafay localka. Laakiin time ay qaadanaysaa, 20 sano, 30 sano ayay sii guurayeen. Okay, dukaamada qaar goorkay naga dhaqaaqeen 20 sano way dhan tahay, 20 sano way dhan tahay goorkay naga dhaqaaqeen. Wadamada qaaraa laga helaa, online ay isku bedeleen. Waxaa kamid ah Peacock, Woolworth, waxaa kamid ah BH B B BHS BHS, Wilkinson. Wilkinson hadda dhan guuray. Dukaamana aad u fara badan baa localka ka tegay. Qaarkood magacooda wuxuu nagu yahay dhifii qaliil, magacii baanba luminayba intay guureen ka hor. Marka tartiib tartiib kambani walba website inuu sameysto, online inuu ku adeego, amaba kambaniga kambani kale ku darsado, iskagaba tanasulo howlahan. Adduunka meel kale u socdaa.
Marka in adduunka lala jaan qaado waa muhiim. Okay, intiina jecel marka in ay daryeelaan jirka, haddaan usoo noqono barnaamijkeenan Nafaqayso Hormoonkaaga. Ilaahay baa wax lehe, see wax loo nafaqeeyaa? Ilaa intee wax loo baahan yahay? Caafimaadka guud, caafimaadka dhimirka, sida farxadaada, fahmadaada, isku xilashadaada, iswaanintaada, isku roonaashadaada, maamulka iyo maamuuska noloshaada oo dhan duca dabadeed waa muhiim. Waayo qofku markuunan maamulsanayn ama maamuussanayn, waxunbaa hakada. Taas waa waxaa loo yiraahdaa aqool daro abaar guureysa way ka daran tahay. Aqool daro abaar guureysa way ka daran tahay. So in aqoon lahaatid waa muhiim. Kow, Allaha sahla, Allaha saqiree, waxna waxay kaaga xiran yihiin Ilaahay ka sakow dad, waxna waxay u xaniban yihiin adiga. Okay, waayo adiga naftirkaaga waa inaa is aqooshaa adoonan xanaaqayn, caroonayn, habaartamayn, caytamayn, degdegayn. Waa inaa is aqooshaa. So lasay gabaraa xaasa, gabadhii xaaskeeda ma shaqaysa, ninkeedaa shaqeeyo. Wax allaala waxay u baahan tahay asigay ula tagtaa. Waxyaabaha qaarkoodna ma ongolo, ama inuu wax walbe asiga maareeyo ayuuba horta u arkaaba nolol. Adigina dooqaa leedahay, danaa leedahay, hamiyaa leedahay. Hawo durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa la dhahay. Dadka qaar waxa noloshooda ka qaribo waa xanibaada qofkan Ilaahay wax ugu daray. Qofkan udgoonka carafta wuxuu rabaa dooq, dharka dooq, kabaha, wixii kaloo adeego la isticmaala dooq, wax lagu dhaqdhaqdo ama lagu qubaysto dooq, guriga siduu u sharaxan yahay dooq, cunaduu cunaayo dooq, hadday dawo iyo daryeel dan ka gasho dooq, ama wixii markaa ku habboon. Haddii la yidhaha raximka hala nafaqeeyo ama hala nadiifiyo ama ugxaantaa laga caawiyo, waa waxa kugu habboon doono. Dooq ma dhihi karti markaa. Dooqaaga waxaa laga yaabaa inay biitsa tahay iyo kabaab iyo ama cunto Soomaali ama dalac bilaash. Marka dooqaaga qadka wuxuu ka baxaa markay dantaadu timaado, okay, ama danteenu timaado. Ilaahay baa wax lehe. Laakiin inaad wax qabsataa, inaad dhakhtar u tagtaa, inaad cilaajo quraamisaa, daqli kama maarantid. Daqligii haddii laguu diiday ama lama heli karo lagu dhahay, waa inaa xanibnaataa. Haddaa xanibnaatidna xanaaqaa ka imaan karo. So dadka qaarkood oo dhahaya distressaan dareemaa, diiqadaan dareemaa, nervesaan dareemaa, haddii Ilaahay dantaas sii lahaa mayba dareemeenba. Haddaa dal qof xanuunsan yahay oo qandho la liito, aad u kaaraayo, aad u xanuunsan yahay, qofkaas waxa ugu muhiimsan oo rabo waxay tahay inuu caafimaad helo. Caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allahna siiya, sax. Marka wax walba saas unbaa loo fahmi karaa. Please saasuu fahma adikane iyo kasii fiicanba. Caada haddaan lahaynin ceymay rabtaa, ceymadiina waa fahan. So intiina hadda programka memberka ka ah, insha Allah cashirka markuu idiin soo gala arki doontaane. Arka marka labada dabaqad uu programku kala yahay. Wixii daryeela waa daryeel, laakiin waxa aan ka hadlayo waxay tahay haddii xal loo raadinayo xibinta taranka, qaas ahaan tan dumarkaan hadda ka hadlayayo, waxaa loo baahan yahay wax nadiifiyo. Nadiifinta maaha just lininka makaanka, waa ilaa iyo tubooyinka. Hadday noqoto ugxaan korin, dabcan caafimaadkaaga markuu dhargo guud ama difaaca jirkaaga uu dhargo, ayaa wixii kaasoo haro buu jirkaaga isku dayaa inuu taran diyaariyo, ugxaan koriyo. So first waa inaad adigu dareentaa dahabi, waa inaad adigu noqotaa golden, waa inaad nafaqaysataa Ilaahay idankiisa. Markaas kabacdi ayuu raximkaaga wuxuu helaa waxa loo yaqaan enhance, like siyaado, dhalaal siyaado ah. Okay, inta wuxuu ka kooban yahay waa aragteen aan malaynaa. Haddii aanan lala imaanin daryeel kaa caawiya hamada, dhaladhalada, caadada, ugxaanta iyo shaqaynta raximka oo dhan soo u shaqayn lahaa, ilaa meeraysay noqone. Okay, su-aalaha gelaynaa marka. Soo dhawaada, welcome. Nafaqaysa hormoonkaaga. Gabadhan waxay leedahay: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi muddo dheeraan kugu xirnaa. Waxaa igu soo kordhay inay caadada iga imaanin xilligeedii, ku darsata bil, sometimes 2 bilood. Markii ugu badneed oo aan ogaaday waxay ahayd 3 bilood iyo wax la jiro. Way timid, maalin iyo laba iga socoto, way iska baxday. Da-deyda 30 sano, waan ka weynahay. Maxaa talaa?"
Okay, talawaatii Ilaahay, caadada waxaa loo ogolyahay in ay isbuuc ku saaldeyso, okay, ama soo hormarto ama dib dhacdo. Isbuuc wixii ka badan waa lagu dhegan yahay. Isbuucaas marka xisaabta wuxuu imaanayaa iska 5 maalmood. Okay, so hadday soo jartana ilaa 21 cishaa la ogolyahay, meeshii laga rabay 28 cisho, waa 5 maalmood, sax? Saddexdii isbuuc waa 21, 22, 23, meelaha 3 isbuuc. Wixii ka dambeeda waa iyada dhan baaba horta 4 wiiga, wiig waaba joogtaa, 3 wiigaa la ogolyahay. Saddexda wiig inay maalin soo jarto iyo laba waa iska okay, no problem. Wixii distress, daala, nafaqa darra ah, nervousness, hal maalin haddaa qaylada waa kaa go-antahay, adaan arkaynin maahane, ama waa naga go-antahay. Hadday soo daahdana waa week. So 30 cishaa loo ogolaay inay 3 wiig ku timaado wiigii la qabay. Marka week ama wiigii bar hadday ku darsatana dhib male. Waxaa iska dhici karta in la nafaqa yareeyey, in la daalay, in la dhafray, in la xanaaqay, wix lamidaba. Marka adiga isbeddel kugu imaado, inay soo hormarto, inay yara daahdaba waa macquul labadaba. Dhakhtarkaa rabtiin soo weydiiye, insha Allah. Okay, marka bil dhan markay sii jarayso, that means 2 bilood kabacdi ay imaanaya, sax? Okay, maaha. Waxa jirana malamalama lagu qiyaasi karo, baaris unbaa lagu kala baxaa. Hubsiino halaa la siisaa Ilaahay idankiisa. So da-du markay soo dhaafto 30 sano waa da-da la daalo, sax? Jirkaa daalo. Laga yaaba adigu inaada physically daalin, laakiin hormoon ahaan waa la daalaa. Waana marka loo kaco daryeelka iyo dabiibka, Ilaahay idankiisa. Marka maxaa talaa? Waxaa tala ah, tala waa tii Ilaahaye. Horta haddii aad dhowr bilood ku lumiday, u fiirfiirso. Kabacdi waxaa la sameeyaa baarisaa la doontaa. Meel walbana baaris way taallaa. IVF-ta iyo baarista waa kala labo. Baarista waa hubsiino, bandar waa iyada. Waxaan qiyaasa ani tuuley taallaa kuma lihi, ama magaalo yaroo kooban oo simple ay taallaa kuma lihi, laakiin magaalooyinka waaweyn adduunka oo dhan baarista waa laga helaa, laakiin raadmay kaa rabtaa inay raadisid. Marka gabdho fiiriya, gabdhaha qaarkood ee raba hadal aniga aan ku hadlaayo inay ku kala hubsadaan cillad, khatar waa arrinkaasa sameyninina, waayo anigu kuma aqaano, dhiig kaama qaadin, dhakhtar meel soo fadhiyo ku baarayo ma ahi. Ani nafaqaa idin baraa, qofkii raba inuu barto kabacdina naftiisa ku dabiibto. Aniga dhakhtarkii dhiigga kaa qaadaya, scan-ka ku saarayay, hormoon leveladaada kuu sheegaya ma ahi. So inaad dhakhtar u tagtaan waa idiin muhiim. Waxba ha isku qabanina. Kheyr Allah ay siiye qof, dhammaanteenba kheyr Allahna siiye. Qof shaqo caadi oo shaqo rayad haayo, kaalay qof qalliin ku samee ma dhihi kartid. Marka aniga waa igala tashan kartaa daawadii qaldan, haddii qalliin lagu dalbay, xanuunkii ku haayo iyo sidaa dareemaysid, haddaa rabtid inaad iskala tacaashid, wixii confuse, xanaaq hadduu ku haayo, dhiirigelin u baahan tahay, moralka hadduu kaa jaban yahay, da-du hadday ku hayso, daryeel haddaad diyaar u tahay, waxaasoo dhan waa igala tashan kartaa. Dabcan wixii private waa private, wixii publicgana waaba kan anaa ku siinayo. Dhegeyso, dhuux, hadalku ha ku dhaco, wadadii kugu habboonna Allah ku marsiiyo. Haddaad isquraaminayso iyo haddaa isnafaqaynayso iyo haddaa nasanayso iyo haddaad tanasulayso, anigu waa kugu saboodaa taa. Hadba nolosha high quality ama qeybta ugu fiican nolosha inaad ka heshid, dhammaanteenba Allah noo sahlay. Laakiin anigu kuma dhihi karo masaasaa dareemaya, haa, anaa ku aqaan saas, burooyinka riximkaa kugu yaalo. No, waa inaad adigu soo ogaataa, confirmna dhakhtar iyo laba iyo saddexna inaad isku soo martaa. Hal dhakhtar khaladuu sameyn karaa, waxaa dhici kara wrong diagnose waxa loo yaqaano, ama in xanuun lagugu sheego si qaldan. Inkastay dhaqaatiirtu, maasha Allah, xigmad iyo xirfad u leeyihiin, laakiin qalad waa dhaca, waa ibni aadan, sax? Ibni aadan oo dhan waa qaldamaa, ila garo. So adaa lagaa rabaa laakiin inaad ogoshahay arrinkaas. Soo dhawaada, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Okay, waxaan qabaa habaryar, good luck. Marka insha Allah arrinkaas okay maha, iskala tacaal samayso haddaad kolley heli karto. Waxaan qabaa nervous badan. Waxaa dadka ku dhiirigelisaa dhakhtar u taga. Dhakhtarkii baanba nervous ka qabaa, maxaa igula tali lahayd? Qur-aanka Ilaahay.
Qur-aanka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay. Ma dhihi kartid Qur-aanka Ilaahay nervous ku qabaa, caajisaa jiri karo, shaydaankaa culays keeni karo, cidla ceebtaada ma sheegto, Ilaahay cidi kaama xigto, adigu Ilaahay wax weydiiso. Dabaqado kala duwan ayuu yahay cilaajka. Dad baa xaramkii aado, dad baa sadaqo badan baxsado, dad baa soomo, dad baa salaatuleyl u kaco, dad baa hadba saa Ilaahay iskugu xiri karta, dadaa culamo u wacdo. Marka hadba, laakiin midda ugu hooseyso oo uguna sahlan oo dhaqsida ah waa adiga toos Ilaahay wax weydiiso. Taasee taasaan idinkula tali lahay. Tala waatii Ilaahay. Muxubo Allaha keeno, jacayl Allaha keeno, farxad Allaha keeno, caafimaad Allaha keeno. Laakiin fadlan ogaada, daryeel jirkaaga. Haddaadan daryeelin oodan nafaqaynin, dima aqaansi wax ku hagaagayaan. Allah hagaajiyo. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, intiina barnaamijka memberka ka ah, daryeelka inoo bilaaban doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 3 beri idin siiyaan idin dhahay. Maanta waa maalintii labaadee ciid, berri unbaa noo hartay. Kabacdi safka hore imaada, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Barnaamijkan Golden waxaan u diyaariyey walaalaha da-da ee hayso, dantoodana ee cuslaatay, muddo badanna daba socday. Allaha soo birbiriyo, caafimaad khayrle ee dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Nafaqaysta hormoonkiina ama hormoonkaaga nafaqayso, Ilaahay idinkiisa. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.